Magaalada Hargeysa waxaa muuqday abaabul dhalinyaro aqoon-yahanaa oo uu u faytay inay wax ka qabtaan kana dhawaaqaan intii awoodooda dhibaatooyinka wejiyada badnaa ee maamulka Maxamed Siyaad ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Gaar ahaana kooxdaasi ficlan waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin ay ka faa'iidaysteen kolkii dambe dadweynaha Hargeysa iyo hareeraheedu. Xusidna waxaa mudan dhaqdhaqaaqan wax wanaajinta ahaa ee ay ka sameeyeen isbitaalka keliya ee ay lahayd magaalo madaxda labaad ee dalku Hargeysa. Kooxdaasi dhalinyarada ahi waxa ay sameeyeen dhawaaq dheer oo ay af iyo qoraalba ku baaqeen in dulmiga, xaqdarrada iyo mashaakilka jira ay wax kaga qabtaan. Waxay fashileen qoraaladoodaasina ku bayaamiyeen waxyaabo badan oo dadkuba wada arkayeen, balse ay ku hilaayeen kuna cabursanaayeen oo ay guryaha hoostooda oo keliya kaga xashashaqi karayeen. Dhallinyaradana sidaasi may noqonine maamulka Maxamed Siyaad laftiisa iyo ummadaba way u soo bandhigeen. Waxaa kaloo ay qoraaladoodaasi kaga hadleen arrimo aqoonta uuna ifisay ee aan dareenkoodu dadka u sinayn. Carab ku dhufasho iyo tusaale waxa inoogu fillaan karaa mararka ay dowladda la hadlayeen. Mar ay kula hadleen xarunta shaqaalaha ee magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminayey daaquudka Axmed Maxamuud Faarax Laxwad oo markaasi wasiir sare ka ahaa dowladda iyo maamulka Maxamed Siyaad Barre ee kelidii taliyaha ah. Sidaasoo kalena marar badan bay oo ka horreysay waxa ay la hadleen xubno sarsare oo ka tirsanaa dowladda. Maxamed, adiga iyo raggan inala fadhiyaaba waxaad ka tirsanaydeen koox aqoon-yahanaa oo horaantii sideetanaadkan ka abaabulmay dalka, gaar ahaana Hargeysa. Dareenkaasi muxuu ka dhashay?
Dareenkaasi wuxuu ka dhashay iyadoo rag badan oo dhalinyara oo dibadda ka yimi oo ka shaqaysan jiray dibadda, Carabta ka shaqaysan jiray, iyo rag badan oo dibadda wax ku baran jirayba inay goosteen inay waddankooda uun ku noqon karaan dad oo dhibaatooyin badan oo waddankooda joogeen inay wax ka taraan. Marka raggaas iyagoon is ogeyn ayuu nin waliba geestiisa ka yimi, waxay isugu yimaadeen Hargeysa. Marka dhibaatooyinka ay hore maqli jireen ayay indhahooda ku arkeen, caafimaadka, tacliinta, xagga laydhka, xagga hygiene-ka oo kale. Marka waxay goosteen inay isu tagaan oo ay wax ka qabtaan. Sidaa aawadeed waxa u suurto gashay inay masalan sida dhakhtarka oo kale waxyaaba badan ka qabtaan iyagoo la kaashanaya dadweynaha oo iyaga qudhoodu dareen badan qabay.
Ma baxeen afartii dhagax?
Afartii dhagax miyay baxeen afartii dhagax?
Sidee?
Ka daba dir, ka daba dir.
Fogaan 170 dhe.
Fogaan 170. Haa.
Leexin midig 0 15.
Leexdin midig 0 15. Haa.
Afar xaboo degdega rid.
Afar xaboo degdega dir. Haa.
Ku dhaqsane, ku dhaqso.
Ku dhaqso waryaa dhagaxa ku dhaqso.
Iga naqsade, iga naqso.
War ku dhaqso, maxaa kugu dhacay, ku dhaqso.
Muxuu yidhi?
Ilka cabsi ku dhaqso Yaxya. Allahu akbar.
Waa ceelkii baan rabaa.
Haa.
Haa.
War ku dhaqso waryaa, ku dhaqso, iska daba gur.
Ma dhamaatay dhe?
Waryaa imsaa dhagaxii ku hadhay, imsaa ku hadhay?
Dir dhe.
Ka daba dir, ka daba dir. Haa, laba hore doonta.
Dir dhe.
Dhaqso waryaa, maxaa kugu dhacay? Dhagaxa dir. Aa.
Laba xaboo degdega rid.
Laba xabo oo degdega dir. Laba xabo, laba xabo oo degdega dir. Waar laba xabo baan kudhi, laba xabo oo degdega dir. Aa. Maxaa kugu dhacay?
Idaacaddii Radio SNM socodkii caadiga ahaa ee wakhtigii shaqada. Waxaa hadda miiska ku fadhiya wariye Cali Calanleh oo diyaar u ah in uu akhriyo wararkii idaacadda, isagiyo akhriyayana waa kaa idiin muuqda ama.
Sheegaya in 23-kii bishan gaadhaya taliska guud ee ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa sheegaya in 23-kii bishan ay dagaalyahamiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM howlgal dagaal ka fududiyeen waddada laamiga ah ee isku xidha Hargeysa iyo Boorame, halkaas oo ay ciidamada waytabaaqa ah ee xukuumadda Muqdisho ku gaadhsiiyeen khasaare naf iyo qalabba leh. Dagaalyahamiinta SNM waxay goobtaas ciidamada cadowga kaga gubeen hal gaadhi oo enatre ah, hal gaadhi oo Toyota ana gacanta ayay kaga dhigeen, waxayna kaga dileen goobtaas oo dhegta dhiigga u dareen 20 askari. Dhinaca dagaalyahamiinta xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee howlgalkaas geesinimo fuliyeena wax khasaare ahi goobtaas kama soo gaadhin. Dhegaystayaasha hawada nagala xidhiidhow, sidaannu horeba idinku sheegnay, waxaannu halkan idinku haynaa warar faahfaahsan oo ka soo baxay gadoodkii ciidan ee ka dhacay 13-kii bishan taliska gaaska afraad ee qaybta 54aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Gaalkacyo. Gadoodkaa ciidan waxaa si geesinimo leh uga tabaabulsheeyey halkaas kadib markii ay u adkaysan kari waayeen dhibaatooyinka dhagareed ee taliska nacab.
Muuqaalkaasi iminka aad aragtaan dhegeystayaal, waxaa isugu jiraan ciidamadii nabadgelyada ee Radio SNM iyo guud ahaan shaqaalihii u howlgelayay radioga, hadday noqon lahayd dhinac farsamo iyo dhinaca barnaamijyadba iyo howlaha kala duwan ee uu radiogu u baahan yahay. Waxaa habboon mar haddii daawadayaal muuqaalkooda aad aragteen in ay lagama maarmaan tahay inaad magacyadoodana idin xuso. Aan kaga soo bilaabo dhinaca, waa dhinaca bidixda. Wiilkaasi aad aragtaan waa mujaahidka kariyaha koowaad oo ah Radio SNM waa.
Waanigii hore idiin salaamay. Halkan barnaamij aada u dheer ayaa dheer qaadana inagoo badan isu soo jeedina, laakiin run ahaantii waktigu inoo samixi maayo. Hawlaha ina wada sugaya idinka iyo annagabana aad bay u fara badan yihiin. Waxaan jecelahay halkan inaan idinka sheego, haddeer waa kii xogaya Cabdillahi Asko idinla hadlayey, waa kii idin lahaa kulanka kan maanta inoogu xiga Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waan idiin sheegaynaa xidhitaankani ma aha mid ku kooban calaashan tababarkii baa idin dhammaaday. Waxa weeye mid intaa ka ahmiyad roon, waxa weeye mid tilmaamaya inay jiraan qorshayaal, inay jiraan go'aamo, inay jiraan arrimo badan oo la goostay oo aynu maanta diyaar ugu nahay inaynu halgankii muddada dheer socday, sanadaha badan socday, in badan inagaga shahiiday.
Aanan gadoodka lixilowguba maanta la soo hadhin guusha. Waxaan gabaygayga gubaabada oo garaadka u buuxsho. Waxaan gocanayay haddaan gacantayda ku goosanayaaye, haddaanan gadoodka lixilowguba maanta lasuu gooni ahaado. Raggaan gashanayay wuxuu gidhligaanka gudooda xambaarto habeenka la guuro. Waxay gaga boodhla la soo galgashaanba hadday gumahooda sidii guhilaacay gufaacada roobka ku soo hurgufaane. Haddaanan gadoodka lixilowguga maanta la soo hadhin guusha.
Dalka gaar.
10 kilomitir khasaaraha weyne lagu geystay, iminkana u heegana una diyaara hadhiya habeen in ay ciidamada cadowga goob kasta galaan iyo meel kasta tahayba ay kaga daba tagaan, si ay ummadda Soomaalida uga xoreeyaan kaligitaliya Siyaad Barre iyo ciidamada yar ku gabraarto ee qoriga. Hubka halkan yaalla idinka muuqda shaashadda oo dhammaan ku aragtaan calaamadda geeshka Soomaaliyeed ciidanka beriga hore lagu sheegi jiray. Waxay taasi inoo caddaynaysaa in ciidamada dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ay ka furteen dhammaantood ciidamada maxay ahayd uu ku gabraarto Siyaad Barre. Gaadiidka xamuulka oo qaada ciidanka iyo saanadda oo ay leeyihiin taageerayaasha SNM oo har iyo habeen u heegana inay kala qayb qaataan ciidamada dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed sidii la isaga ridi lahaa taliska kaligitaliya Siyaad Barre. Gaadiidkaas isugu jira gaadiid iyo waaweynba har iyo habeen u heegana taakulaynta gurmadka soo ururinta ciidamadii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed guutada sideedaad iyo koowaad iyo tiknikooda isku dhafan. Saa u aragtaan dhalinyarada halkan fadhida mujaahidiintii waxaanu ku tilmaami karnaa da'doodu inay yihiin 20 jir ilaa 30 jir, una heegana difaaca dalkooda si ay maatadooda qaxootiga uga xoreyn lahaayeen dalkooda ugu soo celin lahaayeen taliska kaliga taliya Siyaad Barre.
Halkan waxaa idinka muuqda mujaahidiinta oo cabaynaysa madaafiicda. Waxaa kaloo idinka muuqda mujaahidiinta oo u diyaargaroobaysa rididda madaafiicda oo lagu iyo yoolka ninka ku hogaaminaya oo gaadhiga ku dul taagan. Waxaa soo bixi doona
Airboodka ayaa hadda lagu ridayaa xabaddaas. Qoryaha kale sixitaan bay xabaddaasi u tahay qoryaha kale.
Nooca madaafiicdan dhacaysa waa nooc cusub. Waxaa oo cod maqlaysaan waa halkaa u baxayaan.
Waa madfaca FF.
Gudoomiye xoghayaha waaxda gaashaandhigga Cabdilaahi Askar Barkhad, xoghayaha waaxda maamulka iyo maamulka goobaha la xoreeyey iyo abaabulka Daa'uud Maxamed Geele iyo mujaahidiin badan oo ka tirsan ciidamada golaha dhexe iyo ciidamada qalabka sida.
Ee ay doonayeen inay mugdiga ka saaraan.
Sidii aada loogu farxo qol bay ku jireen, inana waa u dhibtoonnay, waa dhimanay, waa dhiig baxnay inaynu dhamaystiri weeye. Gidigeenba waa inoo wada farxad. Waxoogaase ka yara duwan farxadda ayaan anu jeclahay haddii raalli iga ahaataan haddaan idin idhaaho codkiina naqsaan. Saluug badan ayaynu leenahay bixiyey afraadii ugu horreysay